أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 73aad kana mid ah Suuratu Lmaa'ida. Waxaynu ku guda jirnay Rabbi subxaanahu wa tacaala caddaynuu inoo caddaynayo caqiidadii faasidka ahayd ee kharribnayd ay rumaysnaayeen nimankii Bani Israa'iil, hadday Yahuud yihiin iyo haddii ay Nasaaro yihiin. Waxaa caqiidooyinka foosha xun ley aaminsanaayeen ka mid ah inay qaar iyaga ka mid yidhaahdeen Ilaahay waaba Nebi Ciise, Nebi Ciise ayaa Ilaahay aba yidhaah. Subxaanah, Ilaahay isagaa ka hufan. Qaar waxay yidhaahdeen Ilaahay saddex ilaah midkood weeye, aqaaniin qaybo saddex ah oo mid walba iskii ilaah u yahay ayaa marka laysku wada geeyana ilaah noqonaya. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waa saddex ka saddexeeyo weeye. Waxayn Maryama iyo Nebi Ciise iyo Ilaahay intaas oo laysku geeyey ayaa ah ilaahun waaxid. Waxay yidhaahdeen alabu waalibnu wa ruuxu lqudus, aabbihii Ilaahay bay ka wadaan iyo inankiisii oo Ciise ah iyo ruuxulqudus oo malaku Jibriila, intaayoo isku tagtay baa Ilaahay ah. Qaarba waxay doonaan bay iskaga hadleen. Ina Nebi Aadan markuu qalbi engego ee gaalnima ay degto laabtiisa, caqliga ayaa lumaya, garaadkiisa ayaa meesha madhinaya. Waxaad la yaaban tahay ka sidaa u hadlaya waa iimaan darrada weeye. Kolba haddii iimaanku uu qoonmo ou dhaawacmo, caqliguna wuu iska tegaya, garaad yeelan maysid. Ilaahay baa markuu gaalada tilmaamayey buu idhi in hum kal ancaam bal adallu sabiila. Wuxuu waaba xoolo buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, xoolana way ka liitaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu iimaanka waayo oo uu ka qoomo, qiimo uu yeelanayaa ma jiro. Waa nimankii Carbeed 360 ilaah bay caabudayeen, caqligooda halkuu jira. Waa nimankii Carbeed, Ilaahay intuu markuu wuxuu caabudo waayo, intuu hashiisa ku liso dhulka ayuu dhoobo kuusayey, dhoobadaabuu deeta caabudayey. Caqligee weeyaan caqligaas? Ilaahay uu aaminsanaa intuu aaminsanaado.
Oo uu rumaysnaa ee la weynaayuu baryayey, uu cuudinayuu, bukhuurinayuu, shidayey, ayaa haddana markuu gaajoodo hadduu xalwadiyo timiriyuu iska cunay oona Ilaahay oo iga raalli ahow. Waa caqligee wey. Adu waxaad la yaabantahay malaa waa carabtii hore aad leedahay oo carabtaabaa liidataad leedahay. Kuwa maanta u kaale ninkiioo brofeseera oo PhD iyo wixii aad sheegayseen haysta oo aqoon badan uunbaa sac markuu arka uun joogsanayo, xaarkiisa weliba isku dhamuuqaya xaggan hididoonu yarkaata. Caqligii mee? Aqoontii mee? Nuclearki iyo technologygii uu sheeganayay mee? Waa sac xaarkiisiibuu isku dhadhabuuqaya, markaasuu ka barakaysanaya. Maxaa dhacay? Ilaahay baa laga barakaysanayaa buu leeyahy. Caqligii mee? Ina Nebi Aadan waa kii aqoonta la ilaah ma jira lahaa ee waxa weeye mulxidkaan Ilaahay aaminsanayn. Ilmo yar markii shuuciyaddu dhulka ay timid ay dadka ku anqarinaysa ilaah inaan ilaah jirin ee lalahaa khalaas wax jiraaba ma jiro. Innaga waxaa laynagu anqariya waxa la yidhaha laa'ig. Dadku waa iska nin walba diintu doonana ha iska haysto, dadkuna isku wada mid ha noqdaana, diimuhu yaana waxba kuu dhimin, ninna yaanu diintiisa muujisan. Diin la'aan cilmaaniya ayaa laynagu ababiyey. Shuuciyadduna waxa weeyaan Ilaahay inuu jiro ayay dadka u diideysa. Markii waddamada islaamka ay soo wada galeen, ilaan waddamada islaamka inta u badan oo dhan shuuciyaddu way soo taabatay, ayaa arday yaryar oo kalaaska hoose dhiganaysa ayaa macallimiintu waxay ka dhaadhicinaysay Ilaahay ma jiro, ilaahba ma jiraba. Oo waa maxay? Waa naturel, waa nature, waa dabiica. Waxaa wax wadoo dhan waa dabiica. Oo dabeecadu hadday awood tahay iyadaaba in la caabudo, iyadana maxaa u diiday? Ilan wax walba waxaa tihi maxay san u dhacday? Waa naturel, waa dabiica, waa awood kaluu isagu samaynayo wey, waa awood isagii uu samaynayo, naturel iyo dabiica uu leeyahy. Mid baa arday buu hor joogsay, markaa buu doonaya in ubadkii yaryaraa uu wareeriyo. Wuxuu ihi: "Ardadaydiiow, hee, may arkaysaan?" "Haa, waan jira anigu." "Kursiga ma arkaysaan?" "Haa, wuu jira." "Taablooga amba sabuuradda ma arkaysaan?" "Haa, way jirtaa." "Kan kale ma arkaysaa?" "Haa, wuu jira." "Ilaahay miyaad arkaysaan?" "Maya, Ilaahay ma jira." Buui eeg, waa isuu carruurta u qanciyo wixii la arki karo, la taaban karo, la ursan karo. Laakiin bal u diirsa fitrada ilmo yaroo si fiican iskaga ababay, garaadkiisa iyo maankiisa uu shaqaynayo, oon sida kaa kharibmay ahayn, eedhi macallin anna ii ogolow sii daa buuri. "Ardayday, aniga may arkaysaan?" "Haa, anigu waan jira." "Macallinka ma arkaysaan?" "Haa, wuu jira." "Ka kursiga ma arkaysaan?" "Haa, wuu jira." "Caqligii macallinka ma arkaysaan?" "Maya, macallinkuu waalay," buuri. Ardaydii markii dee fasixi yaraa loo soo baxay, iyagiioo macallinkuu waalayey, macallinkuu waalayey, macallinkuu waalayey soo dareereen. Eeg, bini aadmiga ninka dhana intaa weyn waxa garaadkiisa uu keenay Ilaahay ma jiro. Waxa uu keenay, eg, markay iimaanka haddaad beeshid qofna ha la yaabin. Waa kaa saca, kaa cadceedda, marka cadceeddu kolba dhinaca u dhacaysa dhinaca ka soo baxaysa u socdo weeye. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warrami nimankii Bani Israa'iil waxay aaminsaneen wax aad baanad fahmi karin. Ilaahay waa ilaahyo saddex oo isku tegey wey. Maxay kutusaysaa marka? Waxa uu leeyahay yani waxa weeye saddexdaayoo isku tegay, alabu waalibnu waaruuxu ilaah weeye. Mid inanku waa ilaah, aabbuhu waa ilaah, ruuxu waa ilaah, ruuxulqudsi, waalkullu ilaahun waaxid, intooduna isku ilaah qura yihiin. Bal fahan adu waxaas. Caqligu wuxuu diidayaa saddex inaanay mid noqonayn buu ogyahay, midna inaanu saddex noqonayn caqligaa og, soo saa maha? Laakiin marka iimaan li'idu dhacdo sidan unbaa lagu dambaynaya, halkaa unbaa lagu dambayn. Rag baa la yaababa intan. Innaga miyaad arag mid waxbaba isna aan aaminsanayn? Waxbaba ma aaminsanayn, wax walba uu ka khalkhalaya, wax walba uu ka khalkhalaya. Halkan buu wax ku sitaa, halkan kale wax ku sitaa, halkan kaluu bere ka lululayay.
Meel walba wax walba balaaya u wada shaqanaysa. Maxay kutusaysaa marka? War qofka markuu iska cawarmo ee iimaanku uu daciifo, wax kasta aad u jilicsanaanaysa. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa gaalnimadoodii. Wuxuu leeyahay, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay, weynaantaydaan ku dhaartee, laqad waxaa dhaba kafara inay gaaloobeen aladiina wixii qaaluu yidhi ina Allaha Allah saalisu halaasatin, saddex ka saddexeeyo weeye. Laqad waxaa dhaba kafara inay gaaloobeen aladiina wixii qaaluu yidhi ina Allaha Allah saalisu halaasatin, saddex ka saddexeeye weeye, saddex ka ku saddexa weeye kuu yidhi, way gaaloobeen. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro mid gar lagu caabudaa, ilaa ilaahun, ilaah mooye, waaxidun keliya. Beentood weeye. Wamaa min ilaahin, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah mooye, waaxidun keliya. Rabbi intaa markuu tilmaamay wuxuu leeyahy, wain lam yantahuu, haddaanay ka hadhin oonay ka reebtoomin oonay joojin, camaa kii yaquuluuna ay leeyihiin oo Ilaahay waa Ciise iyo saddex ilaah mid ka mida weeyiyo, layamasanna taabtee oo taabtee aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mida cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun kululi taabtee buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku habsan adduunyada iyo aakhiraba cadaab daran ayaa ku dhici buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Inay gaaloobeen nimanka Nasaare amba Kiristaanka ee aaminsan aqaaniimta wixii la odhanayey. Waa kuwii dasan yar u salaamaynu naqaano innagu, waa balaayada sida baas u tukada wey. So wax ma akhriyaan inankii iyo balaayo akhriya. War waa diin la'aantaa wey. Mid kalena ka faa'iidayso, qirada markaynu akhriyayno ha qaldamin. Halkaas salaasa bal u fiirso, miim baa yaalla, miim gudban, miim yaroo gudban baa dul yaalla. Miimkaa waxaa la yidhahdaa waqfun laazim, waa waqfi qasab ay kugu tahay inaad ku joogsatid. Lama ogolo inaad la akhridid aayadda dambe, waa inaad ku joogsatid. Sababtoo maxay? Haddaad ku dartid micnihii baa isbeddelaya oo halis baad gelaysa. Waa miimkaa sidaa u gudba wey oo micnuhu sidaan u yani bal siduu isku beddelaya u fiirso. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasatin wamaa min ilaahin haddaad tidhaahid, micnuhu wuxuu noqonayaa waxaa gaaloobay kuu yidhi Ilaahay waa saddex, waxaa gaaloobay kuu yidhi ilaah ma jira ilaa ilaah qura mooye. Ilan wow cadfi buu noqonaya. Wax kalaad sheegtay soo maaha? Haddaad ku cadfidid laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha haalisu halaas, waxaa gaaloobay wamaa min ilaahin kuwii yidhi ilaah ma jira ilaa ilaahun waaxid bay noqon. Sidaa awgeed qirada markaynu akhriyayno jumladan dambe waa isti'naaf, waan bilaabaynaa. Waxaan leenahay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa wamaa min ilaahin baan bilaabaynaa. Marka wamaa min ilaahin, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah mooye, waaxidun keliya. Wain lam yantahuu, Ilaahay wuu cagajuglaynaya, wuu hanjabayaa, wuu inoo digayaa. Wuxuu leeyahy Rabbi wain lam yantahuu, haddaanay ka hadhin, aanay joojin, camaa kii yaquuluuna ay leeyihiin oo waxaa edebdarrada ah, layamasanna taabtee oo taabtee waxaa ku dhici aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum kuwaa ka mida cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuuniye buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay markuu intaa tilmaamay, Ilaahay wuxuu ugu baaqayaa inay toobad keenaan. Ilaahay toobadiisu way furanta, inkastood gaal tahay, inkastoo iimaankaagu markaasi uu engego, haddana Rabbi toobadiisu way furantay. Rabbi wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna, afalaa hallaamay yatuubuuna u toobad keenaan ila Allaahi Ilaahay, oo wayastakfiruuna ay dembi dhaaf weydiistaan. Wallaahu Allahna ghafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun oo naxariis badan. Afalaa yatuubuun, afalaa hallaamiyey yatuubuuna u toobad keenaan, u gurya laabtaan ila Allaahi Ilaahay, oo wayastakfiruuna Ilaahay may dembi dhaaf weydiistaana, Ilaahay may baryaana, Ilaahay may caabudaana, Ilaahay may u soo noqdaana. Wallaahu Allahna kafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubtoo, raxiimun naxariis badan. Waxau Rabbi tilmaamayaa ina Nebi Aadan haddii Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto una toobad keeno, albaabka toobadu inuu ballaqan yihi, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Kaa yidhi Ilaahay waa saddex ilaah midkood, kaa yidhi Nebi Ciise waa ilaah, kaa tirada badan sheegay, Ilaahay hadduu u toobad keeno Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya. Maxaa yeelay altawbatu tajubu maa qablaha, toobadu waxay dumisaayey baabi'isaa wixii ka horreeyey o dhan. Ilaahay haddaad dhab ugu toobad keentid, dembigii hore o dhan buu kuu dhaafay. Saxaabadii nebiga bar u fiirso, Cimraan ibnu Xuseyn baa nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam isagoo 10 ilaahiyo wax ka badan leh. Cumar baa yimid isagoo sanabiya caabuday. Khaalid baa yimid isagoo sanabiya difaacayay. Abi Sufyaan dagaalkii Uxud intuu saxaabadii laayey ou 70 ka dilay ayuu weliba wilwilaha ku dul jaray. Markaasaa wuxuu lahaa: uclu Hubal, uclu Hubal, alla maanta Ilaahay Hubal baa korreeyey, alla maanta Ilaahay Hubal wuu korreeyey, saasuu leeyay. Raggii sidaa lahaa way islaameen, Ilaahay dembigoodii oo dhan wuu dhaafay. Waxay noqdeen saxaabadii ugu qiimiga badnaa, waxay noqdeen raggii ragga ahaa, waxay noqdeen raggii Ilaahay cid walba uga dhowaa, waxay noqdeen kuwa nebiguu leeyahay waxaa dadka ugu khayr badan qarnii, kuwa aniga ila nool, suma aladiina yaluunhum, deeta kuwa ku sii xiga. Waa raggani fadli iyo sharaf bay qaateen. Ninkii shalay Ilaaha marna timir ka dhiganayay, marna xalwad, ninkii intuu dhagax qaada Ilaahay ka dhiganayey ee markuu dhagax kaloo ka qurux badan arkay iska tuuray oo na igama qurunto, igama gubato, Ilaahay iga raalli ah oo ka kalaan leeyay sidaa odhanayay, uu islaamo, uu toobad keenay, Ilaahay toobadii uu ka aqbalay. Ilahay wuxuu leey: war kuwana may iska toobad keenaana, Ilaahay may us dembi dhaaf weydiistaana, oo yaa Rabbi maxaad u yeeli hadday saa yeelaan? Wallaahu kafuurun raxiim, Ilaahay mid dembiga dhaafa oo naxariis badan wey. Asalba dembigu hawlba kaagama baahnaba. Waad dembaabtay, waad gaftay, xaaraantaad cunaysa, khamradaad cabbaysa, sinadaad samaynaysa, beentaad sheegaysa, dadkaad xamanaysa, dadkaad dhacaysa, Ilaahay baa doontay inaad u soo laabatid, toobadkeen. Hadduu dembigaasi adiga Ilaahay idinka dhexeeyo, salaadlii iyo khamre iyo sine iyo kuwaa uu yahay, shirki iyo saddex unbaa lagaa rabaa: inaad dembigii ka fuqdid, aliqlaac, inaad dembigii iska joojisid, annadam, inaad quumumayso tiraa tollay maxaa igu watay, alcasmu calaa an laa tacuud, inaad goysid inaanad dib ugu laamayn. Hadduu xaq bini aadmi ku jirana, xaqiina inaad iska celisa un weyn. Ilaahay toobadaada waa aqbalay. Ilaahay bal waxa weeye habeenkii oo leyl buu gacmaha Ilaahayna hoos dhiganaya, uu leeyahay: hal min taa'ibin fa atuub. Waar mid toobad keenayaa ma jiroon ka toobad aqbala, mid dembi dhaafi weydiisanayoon u dembi dhaafaa ma jira.
Galaboo leyl buu Ilaahay sidaa leeyahay, har iyo habeenba uu dhawaaqaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dunuubtaa uu kaa aqbalaya, u toobadkeeno. Rabbi wuxuu leeyahy: malmasiixu, Masiix ma aha Ciise ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, ilaa rasuulun, ergey mooye wax kale maaha. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi, isagoo hortii, alrusulu rusul. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, runbadanley weeye. Waa runbadanley, waa tii runsheegga badnayd. Labadaasiba ilaahnimo ma geeyaan mana noqon karaan buu leeyahay Rabbi. Waayo, kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna addacaama, cuntada, quudkay cuni jireen. Kuwa baahan bay ahaayeen, caydh bay ahaayeen, way gaajoonayeen, raashin bay u baahnaayeen. Undur, eeg Nebi Allow, kayfa sida nubayinu lahum aanu ugu cadcadaynayno alaayaati, aayaadka. Suma ndur, eeg, annaa sida yu'fakuuna loo leexinayo ee xaqa looga iilinayo. Waa yaab. Aayaadka bal u fiirso saan ugu caddaynayo, ugu dhigdhigaayo, ugu caqli celinaayo, u tusaalaynaayo. Waa cajiib. Dhinaca kalena eeg sidaanay aayaadkaaba u dayayn, waxba ugu taransanayn. Bal u fiirsa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Ciise inaanu ilaah ahayn, Maryamana inaana ilaah ahayn. Maxaa u daliila? Kow, Nebi Ciise rasuulun buu ahaa, axad Ilaahay uu soo diray sidii rusul horeba loo soo diray. Ambiyo badan baa ka horreeyey oo hortii dhulka maray. Maxay ahaayeen? Rusul loo waxyoodun bay ahaayeen. Isagiyo hooyadii cuntadaabay cunayeen. Qof cuntada cunaya waa wax baahan weeye, baahi baa u geenaysa inay cunto cunaan. Hadday Ilaahay yihiin cuntaba umay baahdeenoo ma baahdeen? Maya, cuntadii ay cunayeen waxay keenaysaa saxare iyo qurun baa ka soo baxaysa, meelay dhigaan bay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana, isagaa ka hufan waxaayoo dhan. Marka waxaa caynkaasi ilaahnimaba uma qalmaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidee tihiin? Ilahay wuxuu leeyahay bal u fiirsa saan wax ugu caddaynayno, sidaanay waxbana wax ugu qaadanayn. Bal waa yaaba, eeg. Malmasiixu, Ciise ma aha, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, ilaa rasuulun, ergey un weeye, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi, isagoo hortii, alrusulu, rusul baa tagtay, ambiyo badan ayaa hortii dhulka martay. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, run badanley weeye, tii run sheegga badnayd weeye. Kaanaa waxay ahaayeen labadoodu ya'kulaani kuwa cuna addacaama, cuntaday cunayeen, quudka ayay quudanayeen. Undur, eeg, oo maxay lahaayeen? Laf, lud, hilib, xidido, dareen wadayaal. Waxaayoo dhanna waxay tusaale u yihiin baahidu bini aadmigu baahan yihi. Cid baahani ilaah ma noqoto buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Undur ee kayfa sida nubayinu aanu ugu caddaynayna lahum ayaga alaayaati, aayaadka. Suma ndur, eeg, annaa sida yu'fakuun loo leexinayo xaqii inay aqbalaan oy raacaan looga leexinayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dha Nebi Allo, atacbuduuna, waar waa yaabe, ma waxaad caabudaysaan min duuni illaah, Ilaahay sokadii, maa ma shay baad caabudaysaan laa yamliku lakum aan idiin hananayn daran dhib walaa nafcan iyo dheeftoona. Cidaan dhib iyo dheef midna idiin hayn oon awoodba lahayn oo tiisii khaati la jooga oo tiisii la kadeedan, markaasaad caabudaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciise waa bashar, idinkii baale waa la dilay. Waraxadka la dilaayo makaabaad caabudaysa? Cidaan naftiisa waxna tarayn, waxna u tarayn, waxna ka celinayn, Makaabaad caabudaysa? Sanab bay caabudeen, bini aadmi bay caabudeen, wax itaal yar bay caabudeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, maxaad caabudaysa? Waa ninkii intuu sanabka maantoo leyl uu dhisto uu caabudayey, duqsiga ka celinayay, haddana ku dhibaatoonayay. Waa ninkii waxa weeye ilaahaysa gaadhka ka haya ilaalinaya wey, in la ciyaalku jajabiyaan iyo in la baaba'sadiyo ka celinaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waa kuwii caabudaya bini aadmiga. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa bini aadmiga derajadii ugu sarreeyey wey, waa kaatagoorigii ugu korreeyey wey, waa ciddii ugu fadli badnayd. Maxaa uu markaa Ilaahay leeyahay? Waxaad tidhaha, Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa, innii laa amliku lakum, waxba anigu idinma hanto. Bal reerkiisii oo dhan buu u yeedhay. Wuxuu idhi, Faadimadii ina Muxamed ahaydey, waa inantiisi, Ilaahay ka boqo, imakaba isbadbaadi, anigu hadhow waxba kuu hanan maayo, waxba ku tari maayo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, qul dha Nebi Allow, atacbuduuna, war ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaah, Ilaah sokadii, ma waxbaad caabudaysaan, laa yamliku aan hananayn, lakum idinka daran, dhib aan idin hananayn, waxba hadduu cadhoodu xanaaqa aan idin yeeli karayn, walaa nafcan, dheefna aan idiin tarayn, oo hadduu idin jeclaado aan waxba idiin qaban karayn. Wallaahu Allah huwa isagu assamiic, alla wax walba maqlaya weeye, alcaliim, alla shay walba og weeye. Cimraan ibnu Xusein ayaa soo islaamay. Nebigu u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu, rasuulki Ilaahayow, anigu diintayda ayaan ku qanacsanahay. Nebigu wuxuu ihi, Cimraanow, imise ilaah baad leedahay buuri? Marka la isku celceliyo, imise ilaah baad caabudaayood weynaysaa? Wuxuu ihi 10 buuhi, 10. Oo maxay kala qabtaan? Mid waa roobka, mid waa cudurka, mid waa caafimaad, mid u katiriyon, midba qayb buu qaabilsan yahy. Nebigu wuxuu ihi, arrintu markay adkaato, ay Cimraanow faraha ka baxdo, ay kululaato, keebaad xaggiisa u liicda? Ilaahay buu yidhi. Oo kuwa yaryarna kuwaas markaa waa bilaash wey, waa iska hadhayaan buui, waxba ma tarayaan, Ilaahay baanu hadhayaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi, haddaba Ilaaha keligii maad caabudda, wax kale iska geysa. Wuu caqliyaysta, wuu fahmay. Waxa kale haddaan waxba ku taray, maxaad ka caabudi? Siduu Ilaahay ku caabuday. Waa sidii Cikrama ibnu Abi Jahl maalintii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Maka uu furtay ayaa 10 naf, 10 ruux ayuu nebigu ninkii arkaa waa inuu dilo, yaan la magan gelin 10, xataa walow astaari lkacba, hadday Kacbada daaheeda haystaanna qoorta ka gooye. 10-kaa waxaa ka mid ah nin intuu ridoobay, maxaan ku dhahday, saxaabo laayo, deetana ridoobay. Nin siduu Qur-aanka u qorayey yidhi, anaaba Nebi Maxamed qur-aankiisa qur-aan ka cajiibsan igu soo degayaabaa ku jira. Waxaa ku jira Hinda bintu Cutba oo gabadhii beerka Xamse calaashatay ah. Waxaa ku jira Cikrama ibni Abi Jahl, waxaa ku jira Safwaan. Waa raggii adadkaayo dhan baa ku wada jira. Markaasaa raggii yaacay waxaa ku jira Hindiyadu way dhuumato, dee iyadu waa haweene, haweennimada caawiso, maradeedunbay dee iska niqaabatay, isku sii daysay, lama aragoo lama garan. Ilaa nebigu markii haweenkii islaamay uu beecada la gelayay ayaa nebigu wuxuu kula beeco galay inaydaan waxba yani waxaan samaynayn, inaydaan yani Ilaahay cid kale ugu shariig yeelayn. Markaasaa iyadu mar walba naag caqli badan way aamusmay aamusayn. Waxay tihi markaa, Ilaahiy hadday jiraan horay wax noogu tari lahayn, kuwaa iska iloobayna, kan kale hadduu jiro waxaabuu noo qaban lahaa. Aakhirtu markii dambe ayaana waxay tihi, Nebi Allow, su-aal baan ku weydiin. Ninkaagu hadduu bakhayl yahay, ilaa xaaraan baa la iska ilaalinayaa, aw biil kugu filan ku siin waayo, Jeebkiisa waxoogaa yar ma ka yar saarsaari kartaa si aad ubadka wax ugu tartid? Abi Sufyaan la islaantiisi wuu garanayaa, wuu ishayn kari waaya. Wuxuu yidhi, naa iska aamus, waxaa doonta qaado. Ilaan Abi Sufyaan baa hadlay. Marka nebigu markiiba wuu gartay. Ahindun anti buu yidhi, naa mahindaad ahayd? Naag caqli badan bay tihi. Waxay tidhi, cafa Allahu cama salaf, nebi alle wixii tegey tiigsidaad ma leha, xasuusan bay tidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu cafiye, wuu saamaxay. Iyadoo saasay ku baxday. Eegniba sibuu ku baxay. Mid waxaa isku duuduubay saxaabadii oo yihi, nebi allow, kan aniga ha la ii daayo. Cikrama ibnu Abi Jahl isagu wuu cararay, badda ayuu afka saaray, ila dilayuu ogaaday, wuu iska cararo, u baxsaday. Xagguu tegey? Yeman ayuu ka baxay. Baddii markuu doonidii raacay ayay mawjadihii baddu kaceen, gigigigigig. Dee nin walba wuu baryootamay. Isaga weli arrintiisu Hubal iyo Cuse iyo ma dhaafsano ilaahyadiisii. Dadkii wuxuu arkay uun Hubalna iska halmaamay, Cusena iska halmaamay, Allaahda un haya. Wuxuu yihi, war maxaa dhacay? Kuweenni maye buui, Hubal iyo Cuse iyo maye. Raggii baduhu de ay ku kacayeen baa waxay yidhahdeen, halkan marka la joogo, Ilahay waa kii tilmaamay markay baduhu ku kacaan, dacawu llaha mukhlisiina lahu, Ilaahay bay baryaan iyagoo cibaadada u badhaxtiraya. Waxay idhahdeen, halkan aa Ilaaha weyn unbaa wax qabanaya, waxa kale waxa ma qabanaya. Wuxuu uhi, waa ya anigiyo Nebi Maxamed wax kaleba iskumaanaan diidinba, Ilaaha weynun baan isku soo diidnay buui. Hadduu isagiiba yahay, Ilaah baan ku dhaartay u laabmee oo u noqdee buui. Cikrama uu isa soo rogay halkii la dili lahaa. Nabigu wuxuu yihi, say ragga siirada bar ay tilmaamayaan, soo dhowow walaalkaygii muhaajirka ahaayo. Ila malku Jibriil baa u warramee, soo dhowow walaalkaygii muhaajirka ahaayo. Waa la soo dhoweeyey, saasuu ku badbaaday, hoggaankii muslimiintana uu ku noqday. Markaa eeg nimanka gaaladii, arrimuhu markay adkaadaan Ilaahay bay wada baryayeen. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, war ma waxaad caabudaysaan waxaan waxbaba idin tarayn? Wallaahu Allahna huwa isagu assamiic, Alla wax walba maqlayo, alcaliimu og weeye. Quldha nebi Allow, yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina. Oo waa maxay? Ciise waa Ilaahay iyo Maryam baa Ilaahay iyo ha ku xadgudbina. Amba Yahuud waxay leeyihiin cakis, Ciise waaba ibnu zina weeye, waa ilmo si caadi aan ahayn u dhashay bay leeyihiin, meher la'aan buu ku dhashay. Eeg, waa laba qolo. Qola waxay leedahay waa Ilaahay iyo ina Ilaahay, qolana waxay leeyihiin waaba wecel iyo maxaa ku farakh iyo ad waxaa tidhaahidba waxaan asalba lahayn weeye bay leeyihiin. Inna lilahi wa inna raajiun. Laba egsay isku yihiin, waa ilmo Nebi Aadam. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, qul dhe ya ahla alkitaab, waar kuwan kitaabka u ehelka ahow, laa taqlu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina, oo midna halkaa yaanu buur fuulin, midna yaanu bannaanka u bixin, hayra alxaqi, xaqdarro, oo walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qolo malahood iyo hawadooda iyo siday jecel yihiin ha raacina, kuwaasoo qad dalluu lumay min qablu horay, oo wa adalluu baadiyeeyey kasiiran in fara badan, oo wadalluu ka lumay can sawaa'i sabiil, jidkii toosnaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla alkitaab, qul dha nebi Allow, yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwii la siiyeyo, laa taqluu fii diinikum, waar diintiinna ha ku xadgudbina, kayra alxaqi, xaq la'aan, jid la'aan, gardaro. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qole hawadooda, qole maankooda, qole ididiiladooda, qole waxay jecel yihiin. Kuwaa waxaa dhaba, qad waxaa dhaba lumeen min qablu horay, idinka hortiin bay lumeene ha raacina. Wa adalluu, waxay lumiyeen, kasiiran in fara badan, wadalluu, waxay ka lumeen, can sawaa'i sabiil, jidkii toosnaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamaya nimankan Bani Israa'iil Ilaahay inuu nacdalay. Carabkii Nebiyullaahi Daawuud baa lagu nacdalay.
Carabkii Nebiyullaahi Ciisa lagu nacdalay, carabkii Nebiyullaahi Maxamed baa lagu nacdalay sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi waxa uu leeyahay lucina waxaa la nacdalay, Ilaahay naxariistiisa waxaa laga fogeeyey aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila carruurtii Nebi Yacquub ah. Waxaa lagu nacdalay calaa lisaani Daawuud, carabkii Nebiyullaahi Daawuud, iyo wa Ciise bni Maryama, Ciisii ina Maryamo ahaa carabkiisi baa lagu nacdalay. Nebiyullaahi Muusa Towraad ku nacdalay, Nebiyullaahi Daawuud baa Sabuur ku nacdalay, Nebiyullaahi Ciisa Injiil ku nacdalay, Nebiyullaahi Muxamed baa Qur'aanka ku nacdalay. Intaba lucina waa la nacdalay, Ilaahay naxariistiisaa laga fogeeyey aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iil carruurtii Nebi Yacquub ah. Calaa lisaani Daawuud, Daawuud carabkiisii baa lagu nacdalay. Wa Ciisaa, Ciisi ibni Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa baa lagu nacdalay carabkiisa. Oo yaa Rabbi, maxay dhimeen, maxay galabsadeen, maxay sameeyeen? Daalika arrinkaasi waxa weeye bimaa casow, amar diidadii ay sameeyeen awgeed, iyo wa kaanuu ahaanshahay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbaaya. Ilaahay amarkiisii bay diideen, taladiisii bay qaadan waayeen, kuwa xadgudbayay noqdeen. Keligood ma aha, qof kastoo dhaqankiisu sidaa yahay iyaguu la mid yahay. Daalika arrinku waxa weeye bimaakii awgii casow Ilaahay amarkiisii ay caasiyeen, bisababi cisyaanihim weeye, caasi noqoshadooda awgeed, iyo wa kaanuu ahaansha ay ahaadeen awgeed yactaduun kuwa xadgudbaaye. Oo yaa Rabbi, bal kow laba noo dheh, waxay samaynayeen, maxay ku xadgudbeen, maxay ku caasi garoobeen, maxay samaynayeen? Kow laba noo dhexad isaa inooga dhaadhacdo. Ilaahay waa kan kow labuu yidhi. Rabbi wuxuu leeya kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebayn can munkarin xumaan facaluhu ay sameeyeen. Waa niman xumaanta isku jeclaa, xumaantay weheshanayeen. Hadday qaarkood qaldamaan oy dembaabaan, inta kale umay sare kacayn oo may hagaajinayn. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebayn can munkarin xumaan, qurun, dembi facaluhu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa xumaaday maakii kaanuu ay ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya. Taraa waxaad arki kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka midii yatawallowna iyagii oo xidhiidhinaya, daba dhareerinaya, daba socda aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa xumaaday maakii qadamat ay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum nafahoodu. Nafahoodu waxay u horumarisay ay u qadimtay ay u dhiibtay ayaa foolxumo weyn. Oo waa maxay yaa Rabbi? An sakhida Allaahu, Ilaahay inuu cadhooday calayhim dushooda, wa fi lcadaabi cadaabna hum ayagu khaaliduuna inay ku waarayaan. Naftoodu wixii ay geysay, ay galabsadeen, ay ku dhaceen ayaa wax ugu foolxumo weyn. Oo waa maxay? In Ilaahay uu u cadhooday oo weliba cadaabna uu ku waarinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Waxay o dhan maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen waa dembigooda weyn, xumahaanay iska reebayn. War arrintu waa khatar weyn. Waxaa la doonayaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar inaan samayno, wanaaggana inaan isfarno, xumaantana inaan iska reebno. Haddii kale kuwaa baan la noqonaynaa mid. Iimaanku wuxuu leeyahay maraatib. Halka u sarraysa nebigu wuxuu man ra'aa minkum almunkara falyuqayiru biyadih. Ninka xumaan arka gacan waxa kaga qabto. Waa hadduu awooddii leeyahy aw xumaantii suulin karayo, xashiishadii, khamradii, dhici, boobkii, haddaad awoodaad wax kaga qabati leeday ka qabo. Fain lam tastadic, haddaanad karin qofku, fabilisaani, Carabkiisa waxaa kaga qabto, ha qayliyo, ha yidhahdo war waa xumaan, naar baa lagu mudanaya, Ilaahay baa inoogu cadhoon, waa dembi, Ilaahay wuu inagu rogi, ha ka qayliyo. Hadduu intaana kari waayo, lafihiisa u boqo ou ka cabsoodo, uu awoodi waayo, fabiqalbih, qalbiga ha ka naco, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan. Iimaan halka ugu yari waa halkaa weeye. Iimaan halkuu u dhintay ee ugu dambaysa waa halkaa. Halkaa wixii ka dambeeya khalaas, iimaan li'i wey. Iimaan bartii male qofkaas waa baaba. Haye, xumaanta ma nacda, xumaanta ma reebta, macsida maxaad sidaad u dhaqanta? Nimankii Bani Israa'iil axaadiistu waxay tilmaamaysaa, nebigu wuxuu ina awal maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iil. Nimankii Bani Israa'iil nuqsaantu halka koowaadee ka soo gashay waxay ahayd kaana arajulu yalqi rajul, nin baa nin la kulmayey buuri. Markuu la kulmo odhan jiray yaa haadaa ittaqi illaah, war Ilaahay ka baq, isagoo dembi samaynuu la kulmay, war Ilaahay ka baq, war Rabbigaa ka cabso, war ayuu odhan jiray, wadac, ka tag waxaanaad samaynaysa. Markuu maanta wacdiyo ee uu berri ku celiyo, saa dambe wuxuu odhan jiray makan kana waxa ma qaadanaya, naga daawo, iskala fadhiisanay. Wuu la cunayey, wuu la cabayey, wuu la fadhiisanayey, la majlis buu noqonayey. Deetana Ilaahay muxuu samaynayey? Quluubtooda unbuu isku dhufanayey bes. Xadiiska nebigu wuxuu lahaa, Ilaah baan ku dhaartay amba xumaantaydu reebi, aw layadribanna allaahu quluuba bacdikum calaa bacdin, Ilaahay qalbigiinu isku dhufan. Kaagaa yare waxoogaaga ku jiro iyo kaa uu gaalnimadu ku jirto inta laysku dhirbaaxo ayaa dad caaniyo biyo isku dartood biyaha ka badisin ka waran. Caani wax miya ka jiraya? Waxba kama jiraya. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu intuu quluubtiina isku dhufto ayaa marka dambe waxa weeyaan Ilaahay wuu idin dheerin, aw yalcanakum kamaa lacanahum, amba Ilaahay siduu naxariistiisa uga fogeeyaa buu idinka fogeyn buu nebigu sala allahu calayh wasalam. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa inaan u hoggaansanno. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ha la ogaado. Naftaada ka bilow, ehelkaaga ku xigsii, caruurtaada u sheeg. Adiga lagaama rabo inay tukadaan, ma u sheegtaa lagu weydiinaya. Eeg, adigu hidaayada ma lihid, hanuuninta ma lihid. Innaga waxaa laga yaabaa waarkan waxaa ma qaadanaya, muxuu diinta ma tukanaya, naga daa, maxaad iskaga daalinaysaa? May, adigu sheegistaad leeday, hidaayada iyo hanuunintana Ilaahay baa leh. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gaaluu isku daaliyey, adeerkiibuu isku daaliyey. Markaasaa nebi Allow, hanuunin maysid man axbabta, cidda adigu jeclaatid hanuunin maysa, Ilaahay baa ninku doono hanuuninaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyay taraa waxaad arki kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka midii yatawallawna, iyagoo xidhiidhinaya aladiina wixii kafaruu gaaloobay, tol iyo gacal iyo xigto ka yeelanaya. Labi'sa waxaa xumaaday maakii qadamat ay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum, nafahoodu waxay u qadimtay, oo ah an sakhida allaahu, Ilaahay inuu cadhooday calayhim korkooda, wa fi lcadaabi cadaabna hum ayagu khaaliduuna inay ku waarayaan. Walow haddii kaanuu ay ahaan laayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay waannabiyi iyo nebiga iyo wamaakii unsila ilayhi lagu soo dejiyo qur'aana, ma ittakhaduuhum kamay yeesheen awliyaa'a kuwa ay jecel yihiin gaalada, walaakine kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka midii faasiquun, waa kuwa fallaagoobay oo Ilaahay diinkiisa ka dheeraaday weeye. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa marjuul maal. Waxaan in yar isogeysiinaynaa insha allahu tacaala